Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin, bulsho yahay barinay ma barideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigii madaawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadeena. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV. Aniguna waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Waxaa ila jooga walaalkay marna saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Barnaamijku waa barnaamij gaar ah, wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay aan uga hadli doonaa afkeenna. Wuxuu gaar u yahay qeybta saxaafadda buu gaar u yahay. Dad badan oo nooga cilmi badan oo aanu kaga dayano oo afka naga badiya oo naga waayo aragsan oo fara badan oo miidiyaha ku jira oo rag iyo haweenba leh, laakiin waxaa jira kuwo moogtay ee noloshu la yar gashay oo afka aynu ku hadlaynay af Soomaaliga la yihaaho aan kala saari karin ereyga deelqaafka ah ee dadka dhagahooda iyo indhahooda deelqaafka ku ah iyo kasaxan ee saxaafadda loo adeegsan karo. Saxaafaddu waa indhaha bulshada, waa soo gudbiyaha wanaagga ee dadka waxyaabaha fiican bara. Waxaynu odhan karaa ama lagu sheegaa waddan kasta wuxuu leeyahay afar awoodood, awoodda afraad saxaafadda weeye. Dad badan waxaa jira afka ay ku hadlayaan aada soonaysan iyo miyay ku ciyaarayaano, ma ciyaar bay ka tahay mise awood iyo tamar baa halkaa dhigtay. Cabdishukri waa macallin afka dhiga, waa jilaa. In badan waxaan malaynayaa dadkan daawanaya way yaqaanaan, intaan aqoonna haddaan yar baro. Cabdishukri Maxamed Jaamac waa nin jilaaya, waa macallin afka dhiga, waa saaxiibkay. Barnaamijkani waa barnaamij aan filayno ama aan ku rajo weynaa inuu dhowr qaybood yeesho. Qaybtani waa qaybtii koowaad. Annagu cid kuma maagayno ama kuma durayno. Ereyga khaladka ah ee annagu aan u arno inuu khalad yahay, meesha loo adeegsanaya inay ku khaldan yahay, waxaan isku daynaa inaanu keenno kaga habboon, midhka kaga habboon inaanu keenno oo nia kaa looma qaadan kara, kaasaa ku qurux badan. Cabdishukri aan soo dhaweeyo. Hadalku wiila tahan toogaan malaynayaa. Waxaan khalday dee raalli baan idinka leeyahay, ka ahaada. Wixii aan saxayna waa xagga Eebe. Cabdishukri, soo dhawow.
Mahadsan walaal qaali, waan dhowahay. Asxaabtayada Laac TV na waxaan leeyahay waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaama agtayada ku leedihiin. Allah idin barakeeyo.
Giddi.
Liketa, shareta iyo commentiga iyo weliba subscribe-ka hanala dhaafinina. Intaasi waa inta shidaalka inoo ah. Dhiirigelinta quruxda badan annaga bahdayada Laac TV aad noo soo dirtaanna waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay guulaysta, guul ku waara. Adiguna iga ree, waa mahadsanta.
Amiin, amiin. Intaa uu yidhi dee anna waa idin sii leeyahay, kama daba tegaya. Cabdishukrow, waxaan rabaa bal ereyada adigu aada xasuusato ee aad nala wadaagi karto aan munaasabka ku ahayn inaan war lagu tabiyo, miyaad inoo bilaabaysaa mise anaa ku horeeyo oo inoo bilaabo oo inoo iba fura?
Waa mahadsanta iga ree. Anigu haddaan bilaabo iyo adigu haddaad bilowdidba waa isla meeshii oodi qaadis iyo jidis oo isla gurigeyn, waa isla lactif ka sheeg iyo toosin iyo hagaajin iyo qurxin aan walaalaha iyaga la wadaagayno wey.
Waa ko.
Igarow, adigu saxaafadda waad baratay
Xoogaa yar.
in yaroo kugu filan, laakiin adoo wax wata baa haddana wax kale ku darsata laftigaagu.
Haa, ta kale mid baa jirto oo waaba iska moogta, waa arday qofka qofka wariyaha waa arday.
Arday. Mar walba waa qofka Waa arday.
Ha.
Soo dhawow marka.
Dhowr erey baan ka soo qaadanaynaa, waanu ku bilaabaynaa. Horta marka ugu horeysa afka aad ku hadlayso waa inaad garanayso. Marka ku xigtana cidda adigu aad la hadlaysay wax u sheegayso waa inaad fahamsan tahay. Dadku imisay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin mid adiga kaa aqoon horreeya iyo mid aqoonta aad isku meel ka joogtaan iyo mid kaa aqoon liita. Garashada iyo aqoonta iskuma xidhna. Mid kaa garasho badan, garasho iyo aqooni iskuma xidhna. Waxaysan isugu xidhnayn baan kuu sheegayaa in dheer garadka marka lagu leeyahay laguma odhan dee dadka aqoonta keliya bartay. Dadkii talin jiray ee Soomaaliya berigii dee ay ku faani jirtay, geedka hoostiisa ay gogasha dhigan jireen, ee dhaqanku milgaha lahaa, ee maamuuska sarreeya uu lahaa, ee nin aqoon sheegtay aan madax dhaqameed laga dhigi jirin, iskuma fiicna moogtahay hoggaan dhaqameed inuu yahay nin aqoon leh, kuma wanaagsana.
Aqoontaasoo ah
Aqoontaas oo taqalinka loo qaata dee, laakiin waa inuu yaqaano ta lagu dhaqmay ee bulshadu ay ku dhaqanto, ee dadka loo doortay ama loo idmaday ama isaga idmaday dee inay garanayaan, inuu garanayo waxyaabaha ay ku dhaqmaan iyo waxa moogta isaga qabanaya ee celinaya iyo waxaan celinaya.
Inuu fahamsan yahay qodobo aad u fara badan oo aanan haddeer halkan ka sheegayn. Waxaa jirta inaad horta intaa iyo in kaloo fara badan aad fahamsan tahay, waxay kuu fududaynaysaa dadka aad la hadlayso, dadka aad la hadlayso wax u sheegayso Inaad fahantaan, inaad waxaad u gudbinaysaa ay yihiin wax ku khaldan iyo inay yihiin wax ku saxan.
inaad fahamtaan.
Ereyada aan soo qaadanayo midh iyo labo barnaamijkan horta waa qaybtani, waa qaybtii koowaad.
Koowaad.
Dhowr qaybood oo kaluu leeyahay haddii Rabbi suuro geliyo oo naftan ammaanada ah aan nalaga siibin ama aanan qurbixin. Waxaa ka mid ah, waa kala doordooranaya tolkuy baa ugu khatarsan. Waxaa ugu khatarsan oo ugu edab daran kufsi sharci darra ah kow. Waxaa ku xiga dadka ku dhaqan meel hebla. Waxaa kusii xigta anoo kuu warramaya, war kuu sheegaya, de war baan kuu sheegaya, ama muuqaal ha noqdo ama cod ha noqdee, aan ku idhaahdo waxaan ku daajinayaa war, waxaan ku daajinayaa anigu war. Saddex ma iga haysaa, Cabdishukur? Ii qabo.
Saddex.
Waxaa ku jirta oo kasii daran magaalo hebla, magaalo hebla ya waa Soomaaliya mid kamid ah, meel kasta baa kaga taalle oo qarax marti gelisay. Waxaa kusii jirtaa madaxweynaha oo saaka ka boqoolay magaalo hebla.
Shan.
Saakuu ka boqoolay magaalo hebla.
Saakuu boqoolay.
Saakuu ka boqoolay magaalo hebla. Midda kale iga yaabisay, wuxuu yihi Berberiya Boosaaso ari ku tartamaya bu ma wuxuu yihi ariga, wuxuu yihi ariga Berberiya Boosaaso tartamaya, ariga iyo Berbera oo tartamaya bu.
Boosaaso
Qofkii yaraa markaa daawanayay afkii ku adkaa ku dhashay qurbaha muxuu fahmayaa? Ma ogtahay in la ciyaarsiinayo arigiyo Yaacaya dee.
In la ciyaarsiinayo. Ahaatee qayba qaadi doono isku.
Qaybaha iyo qaybo kale aan ognahay baanu idiin soo gudbinaynaa. Cabdishukro, sharaxaadda mid kasta ereyga ku fiican ee loo adeegsan karo Baanu isku dayaynaa annagu intaanu ka garanayno inaanu idinla wadaagno.
Booskaa iska leh.
Cid gaar oo aanu maagayno aanu duraynaa ma jirto. Hadday iyadu dee xidhato isturtana waa mid iyada u taalla, laakiin annagu afkeena wanaagsan intii aanu ka naqaano baan isku dayaynaa inaan la wadaagno. Wax sixitaanna way naga tahay. Cabdishukro, ku darso.
Waa ku darsada.
Waa koo.
Laga dhawaajiyey.
Ya.
Laga dhawaajiyey.
Laga dhawaajiyey.
Madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey.
Ka dhawaajiyey. Bismillah, ma ka dhawaajiyey?
Wuxuu ka dhawaajiyey in magaalo hebla Waxaas ka dhici doonaan.
waxaas ka dhici doona. Waa ko, waa qodob, waa midh.
Waa midhka ugu horeeya.
Waa ko.
Ayaan dhaweytaa aan xoogaa, inkastoo ereyga nalakaga aan oran karo dad waaweyn baa nalakaga nooga horreeyey, baan anaguna haddana sii dadkaa sii maqashinay, maadaama maqal muuqaal baahiye uu yahay meeshaan fadhino muuqbaahiyaha.
Muuqbaahiyaha.
Waa maqal muuqaal baahiyaha. Kelmadda.
Maqal iyo muuqaal baahiyaha.
Weeye.
Waa ko.
Muuq baahiyaha. Soo laba ma aha. Roobka qaabka usoo tabiyaan. Wuxuu ku leeyahay roobkii baa iga halowsan halkaa kelmaddaa roobkana aad baan u dul istaagayo.
Roob shuuxo dad ku laayay meel hebla baan u arkaa.
Waa kuka.
Shuux.
Roob shuuxa oo meel heblaayo Dad ku laayay.
dad ku laayay.
Hadda waa shuuxe ogow.
Shuux baa dad laayay.
Shuux baa dad weecda ka dhigay.
Waa ko, bismi illaahi raxmaan, waa ko.
Saddex soo maaha? Iyo shan aad haysay, sideeddaa u saar.
Horta roob shuuxa, roob shuuxa, Cabdishukrow, bal sharaxoo bal shuuxa. Dadka waxaa laga yaabaa qaar aan garanay ereyga shuuxba inaysan aada u garanay. Jacayl baa igu shuuxay qaar baa odhan jiray.
Waa cirka. Waa cirka oo cusub horta. Daruur aan si fiican u wada curan ayaa biyo yara ka soo hooreen ama roob yari ka soo da'ay.
Waa roobka ugu yar.
Waa roobka ugu yar. Waxaana lagu yidhahdaa Soomaaliga saxda ah kablakac.
Kablakac macnaheedu tahay?
Macnaheedu tahay inta sare ciiddii gudaha umuu gelin, kabtuu raacayaaba.
Inta sare u qooyi.
Markii inta sare u qoy waa dhagor ama dhagor qoys.
Waa qodob.
Waa dhagor qoys.
Waa dhogor qoys.
Xataa ku qabowsi ma aha. Meelaha uu ku da-ay kulayl bay kasii qaadaan xilliga kaliisha ah. Maxaa nidhi? Dhagor qoys.
Kablakac.
Iyo kablakac.
Ama jaallakac.
Ama jaallakac ka taqaan. Labadaasaa ku habboon ama lababa sheegaba.
Ama cirka oo curasho.
Shuux dad ma laaya dee.
Ma laayo.
Waayahay.
Dhawaajin iga rog.
Dhawaajin adaa wataa.
Waa shay laga dhawaajin ilmo yara oo si qaab daran aan u qabtay ayaa iga oran karaa naga daa ilmaha yarka wax ka dhawaajinay. Dhawaajintu waa shay noocaas. Madaxweyne waxba kama dhawaajinayo, waddan kama dhawaajin karo. Wuu ka qaylisiin karaa dadka ku jiro dhan baa qaylo way badan yihiin moogta, oo dadka waxay ka qayliyeen ereyga ka soo yeeray.
Dhawaajin macnaheedu waa qaylo ay noqonaysaa.
Waa qaylo, laakiin ilmo yara laga dhawaajinayo, saqiirka oo kale. Xataa xoolaha ma laga dhawaajinaya? Cisaan buu kaga dhawaajinaya? Maya, kuma habboona sooma?
Ha.
Laakiin maxay ku habboon tahay?
Nin adigu waa cid xoog loo adeegsanayo.
Al waa cid xoog loo adeegsanayo yar weeye.
Weliba maataa cid kasta cid kasta baa ka ahaatee.
Maata Aad iyo aad. Te kale maxay ahayd?
Waxay ahayd
Maqal muuqbaahiyaha. Igar muuqbaahiya maxaa u taqaana?
Muuq ta muuqde waa
See u baahiyey marka?
Maqal muuqa.
Maqal annagaa ku darna, annagaa adeegsana, laakiin ayaga wuxuu ku leeyahay halkaa nagala socotid waa muuqbaahiyaha.
Muuqaal markaas.
Wax maqala ma jiraan wey marka. Meesha muxuu ka saaray?
Codkii.
Codkii uu ka saaray. Annaga hadda Laac TV waa maqal muuqaal, maqal muuqaal baahiye labada dhegeysi ah. Laakiin haddii loo badanaa markii ay meegu si fiican noogu xirneen oo kale, daawadayaasha waxay yidhahaan maqal ma jiro, muuqaal baa jiro wey keliya.
Marka waa uu kala dhantaanaya baad leedahay.
Wuu kala dhantaanaya oo ku kaca.
Waayo, anaan ku socdo. Horta kufsi Sharci darro ah dee horta marka hore mid sharciya ma jiro.
sharci darra.
Kufsi sharciya ma jiro. Kufsi waa kufsi. Hadday sharaxaad usii baahato oo kufsi niyadaada kusoo dhaco oo kufsi sharci darraa uu noqdo, inagu ma lihin dee. Dadyowga horumaree la sheego ee horumarka isku sheega ee reer galbeedka baa waxaad maqlaysaa Cabdishakuur iyadoo leeyahay, ma ogtahay, islaantiisi baa diidayo.
Odagu xoog buu dabcan
Ha, marka waa kufsi.
Nin waxa uu ka qaadayaa garawaya.
Kufsi.
Waxa uu ka qaaday.
Ha, waa wax yaroo kale. Waxaa jira kufsi. Horta waa kufsi baa kugu filan, kufsi sharci darra ah. Markaa mid sharci ah dhaqankeena iyo diinteena meel kaga jiro ma jiro. Kufsi sharci ah, kufsi sharci ah dee anugu ma garanayno. Haddaanan garanayn waad noo faa'ideyn kartaan. Waan ku daajinayaa war. Ereyga daajin horta muxuu yahay? Daajin, daajin horta waa daaq, waa geedo ama cagaar ha noqdeen ama kuwa dee jiilaal joogo oo intay naqiijaystay Abaara ha noqdeen.
Aad iyo aad.
Waa wuxuu weliba Baad ha isku bedel, lakin weliba wuxuu ku qurux badan yahay daajin.
Baad ha isku bedelo.
Anigu meel xoolo joogaan baan ku dhashay oo ku korayoo waan ku faanaayo, waan jeclahayo.
Aad iyo aad. Xoolo daajiyo weyn baan ahaa.
Ha, waxaan ahaa dadka aada xoolaha u daajiya ee afkooda saa u dhowro markay daaqayaan. Daajin horta waa geed, waxaa loo isticmaala horta dad looma isticmaali karo.
Looma isticmaalo.
Xooluhu gaar u yahay.
Laakiin dadkan qaadka cunan.
Ya.
Dadka qaadka cunan.
May, kuwaas waa mawduuc kale dee. Laakiin daajin anoo rabo war inaan kuu sheego kuma odhan karo.
Miyayna Waan ku daajinaya.
Waan ku daajinayaa.
Ama war baan War baan ku qurqursiinaya.
Geedaan ku cunsiinaya. Ha, taasuu kasii daranta, waa u tegi doonaa. Magaalo heble oo qarax martigelisayna, magaalo heble Qarax bay martigelisayna, aniga khalad weyn buu ila yahay, inuusan ku habboonayn oo aysan munaasib ahayn oo iska tahay sisi.
Waa khalad.
Qarax bay martigelisay, qarax bay martigelisay magaalo heble. Aniga waxay la tahay qoftay ma ogtahay uu hadalka Ha, hadalka meesha la maray.
Waana siday tahay.
Kii kale muxuu ahaa? Madaxweynaha oo saaka Ka boqoolay.
ka boqoolay.
Boqoole waa horta waa goorma boqoole? Boqoole waa wixii loo gaadho, wixii ka bilaabma ilaa 10-ka ilaa 11-ka ee ku eg ilaa 2da ilaa 3da galabnimo ku eg weeyi. Wuxuu ka bilaabmaa ilaa 11-ka subaxnimo ama barqanimo, wuxuu ku egyahay ilaa 3da galabnimo. Wuxuu ugu daran yahay markay yooma yoomaha tahay dee baa loo adeegsadaa duhurka ama hargalka. Duhur dee waa carabi, hargal baa la yahay afkeena. Ereyga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa qaybtan dadka ku dhaqan meel hebla, dadka Ku dhaqan meel hebla.
ku dhaqan.
Waxaa jira erayo dadkana gaar u ah, dadkay gaar u yihiin. Xoolahana waa la wadaajin karaa.
Maxaa ka mid a magacyadoo kalea ka mid a? Haddeer Gobaad hal baa loo bixiyaa.
Gabadha waa loo
Gabadhna waa loo bixiyaa. Koraad magac gabdheed weeye, geelana meel buu ka soo galaa. Toosan waa magac, Toosan waa gabadh jalaqsan oo qurux badan oo aada u dheer. Toosan geelana waa loo bixiyaa. Magacyo waxaa jira moogtay dadka
iyo dunyadu ay wadaagaan.
ha ay kami moogtay Ay wadaagaan, laakiin dadka ku dhaqan meel hebla, dadka ku dhaqan meel hebla munaasib kuma aha in dadka lagu yidhaaho waxaa dhaqma xoolaha. Looma adeeg, dadka ku nool weeye, dadka ku nool magaalo hebla ama wadan hebla, dadka ku nool, dadka ku dhaqan daan ku idhaaho xoogaa ma ku qurux badna, xoolaha meesha soo yargelaya. Qaybtani Cabdishukri miyaa wax ku daraysa jira?
Waa inoo qaybaha dambe un baan ku darayna.
Qaybaha dambe oo aanu ku falanqayn doono oo maanta iska bilow uu ahayo furi aada u xiiso badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddii aanu wax khalad haddii aanu wax khaladnay raalli baad naga ahaanaysaan, laakiin annagu waxaan uga jeednaa qofku inuu barto, qofku wariyaha inuu isagu barto.
Waxaana sheekadan
Waxaa jira kuwo badan oo wariyaala oo warrama oo haddaad hadeer weydiiso godka gabayga
intuu
waxaa la wuxuu wareysanayaa abwaan, wuxuu wareysanayaa fanaan, wuxuu wareysanayaa dee bulshadii cidduu moogtahay, ciddii wax uu hawl ka gasho o dhan buu wareysanayaa. Waxaa laga yaabaa intuu nin wariyaa in yimaado inaan hees u tiriyo godka heesta. Aan u tiriyo, aan ku idhaha gabay, uu idhaaha gabaygan waxaa tirinayay aday kuu fiican tahay inaad kala barato, intii kala taqaanana aad bay ugu mahadsan tahay. Gedigan waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaybaha dambena la socdo dhowaan haddii Rabbi suuro geliyo.